Dhulka uduga Jigjiga maa ku dhiganosiin arooska dumaashi?
Jigid goobaxaan aadayna insha Allah.
Jigjiga.
Aa.
Dhammaan ehelka igu
Qoro hadduu Ilaah yidhaahdo. Buuggaasna daahfurkiisa waxaa rabaa iyo waktiga oo jacaylkayga kaafiyo tankiyo walaal adaa maasantay. Waxaa rabaa hadduu Ilaahay idmo inay isku mar daahfurkaas iyo arooskayga isku mar soo baxo. Marka ragga daabaca buugaga, buugga anigoo qisadeeda wayba ii qoran tahay iyadoo qoraal ahaaya, si ay usoo daawacaan oo usoo shacsaaraan, ciwaankiisana moogtahay loo hadda loo sii baahiyo ayaan rabaa insha Allah. Buuggaasna hala akhristo. Waxaan u reebaya u sameynayaa dhalinyarada beri annaga oo kale ah ee naga dambeysa si ay ugu cimri qaataan, iyo waalidka iyo faamilada iyo wixii dhibaato jacayl la dhibaataysan, si ay moogtahay boogahooda ugu dhaydaan, xal ay uga raadiyaan baan u sameynaynaa insha Allah. Taariikhdaasaan qorayaa. Asxaabay, inay ugu dhiirigelisaan ilana garab istaagtaan baa idinka codsanayaa. Dadka qoraayaasha ah ee daabaca bogagana ha ila soo xiriiraan. Qisadeeda oo dhammaystiran baan yaa qoran insha Allah. Iyadoo qoraal ana waa arki doontaan, iyadoo matalan oo filmaan ana waa arki doontaan. Mar ahaanayso mid mogtahay guuraysa ma ahaanayso, waxay ahaanaysaa mid jiraysa oo mar walba tusaale iyo laga helo insha Allah. Ma fahanteen? Marka ciddii fikir wadata iyo ciddii ra'yi kala wadatay gooni aba waan soo dhaweynayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada wakaas.
Macalin, macalin, waaya, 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 ahur jecel, waaya macalin.
Maasha Allah, maasha
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ha kula garab garaac Iftaaxow. Koley aniga hadda reer Gaalkacyo ah ayaamahan intaan joogo, haddaad daabacdid insha Allah Gaalkacyo waa ku casuumaya hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaa kaaga barya horumar kheyr qaba iyo jacaylkiina isku waara oo aad owlaad saalixiina isku heshaan Allah ka dhigo boo.
Maasha Allah.
Cilmi iyo Boodhari waa dhegaysateen, waa aragteen. Marka annaga beri kulley adduunka ma sii joogayno oo adduunkan waa laga fogaanaya, waa laga tegayaa. Marka saa darteed in aan qisadeena maanta la iloobo oo laba berenti la wada la iloobo ma rabno. Waxaan rabnaa insha Allah inay noqoto mid xal gasha oo weliba qisooyinkii hore iyo jacayladii hore ee taariikhaha Soomaaliyeed mar walba waa la isweyn jiray ama waa la isla dhiman jiray, laakiin teena waxay uga duwan tahay jacayl midoobay oo dhaxal galay bay noqon doontaa insha Allah oo mar walba la xusi doono. Ma fahanteen?
Waan sii salaamaya Iftaaxow aboowe waa ka.
Gabdhow, horta fareenu Ilaahay ma samayn, dadkuna saasayna u sameyn. Qof xun iyo qof wanaagsan buu dadka way isugu jiraan. Marka waxaa idinkala talinayaa qisadeeda intaad soo qaadataan, gabar walba ninkeeda intay u dirto ay dhahdo sida Aftaax oo kale noqo, sidan oo kale noo samee, sidan oo kale u dhaqan. Hadday dhahdo khalad waaye, aniga qofkaas isku si ma noqon karno oo Ilaahay baaba isku si naga dhigin. Marka hadduu dooqaaga sidaas yahay oo dooqaaga aad dooratay, ha ka dhex raadinin qofkan kale dabeecadihiisa, qofkan ha ka dhex raadinin ee waxa aad samaysaa sida ugu wanaagsan inaad ula dhaqantid. Midda kale, ragga waxaan u sheegayaa, raggana waxaan u sheegayaa in ayna dhihin sida Sacdiyo oo kale maxaa saas ugu sameyn weyday. Ama dad badanoo waxaa jira wallaahi ii soo cabtay oo igu dhahay, "Nin ahow, qisadaada anaga xiriirkeena burburisayba," oo ila soo hadlay, cabasho ila imaaday oo dhahay, "Qofteeni, qofteydii baad niyow igu dirtay oo saasaa dhacday oo kala dhaga." Habli rag badan oo ila soo hadlay oo cabanaya arkay oo leeyahay, "Niyow, hablihii baad nagu dirtay oo sidan baad samaysay." Iyo dad badan oo dhahaya, "Niyow, wax badan baan ka faa'iidnay, wax badan baan ka helnay, wax badanna waan moogtahay way naga anfacday." Markaan waxaan inii sheegayaa qisadii waxa waa inta wanaagsan ka qaata ee inta xunna ka taga, ka fogaada. Ma fahanteen?
In xun ma lahaane.
Laakiin adi dabeecado qaar hadda ku wanaagsan tahay inuu qof kale kuugu dayado waa, laakiin asalaab la dhihayni qofkan waxaan uu ku xun yahay ilaa ilaah qaado. Adigaaba wax xun soo bandhigay mugtido yaa bandhigaagaa bandhig qurxoon noqday.
Dhahday baa?
Macnaha sida kartida la yeelo unbaa ka wadnaa maanay dabeecadaha ma aha. Sida kartida.
Qasab maaha in Dabeecadda 100% oo qaato, laakiin adiga waxyaalo qaar oo ku wanaagsan tahay jirto oo qofka bini'aadamka sidaa dumarka loo qadariyo, jaceylka, farxadda loo siiyo, saasoo kale inuu asna ku tusaale qaato waay inaada maxaa.
Markaas haddii la isku tanaasulin, isku dulqaadanin, reer ma dhismo, ma fahantin?
Jaceylka, naxariis.
Isku caqli ma aha, isku garaadna ma aha. Marka haddaa dhahdid dabeecadda aad Iftaaxoo kale yeelo oo Ilaahay qof una u sameyn, haddii taas waa qasab weeyaan, ma fahantin?
Maya, adi kartidaada yacni aan ka wadnaa, yacni xitaa saaxiibtaada markii ay xaalad ka qasan tahay waa u dulqaadataa, waa fahmaysaa. Ninka inuu saasoo kale noo fahmaan rabnaa anaga, yacni markaa ku jirna xilligeenii oo kale.
Waa runta. Horta dad badan waxaa jira igu eedeyn jiray oo ilaa xataa igu eedeeyo, dhaha ninkaan jiljilacsanaa, ninkaan maxaa waye, nin naagta muxuu saa ugu sameynayaa, intaasoo naagood baa buyuuba haystaa, intaasoo nin. War ma aha macnaheedu qof walba qofkan jacaylka aad ka helisid in aad ka helisid qof walba ma aha macnaheedu, ma fahanti? Dadka oo dhan waa inuu kaaga doonaada qofka aad jeceshahay. Waa in aad dareentid macnaha jacaylka dhabka haddaad dareentid. Dad ba waxay dhahayaan wax kaa dhiman male, sidan aad tahay, maxaa qoftan iskugu bahdilaysaa, sidaan iskugu samaynaysaa? Ma aha macnaheeda qofka haddaad jeclaatid oo aad u baahan tahay oo naftaada u baahan tahay, doqonnimo kuguma aha, daciifnimona ma kugu aha. Ee waxaa raganimo ah inaad qoftaada u dulqaadatid, u samirtid, kasbatid, jacaylna ku samaysatid. Dadka kalena, dadka kale ee ummadaha kalena ay kugu noqdaan dad caadi ah, moogtahay, oo walaalaha oo kale aad ka soo qaadid. Qofka haddaad isfahmi weysaan oo calaf idin kala kaxeeyey ama aad kala isfahmi weysaan oo kala tagtaan, haa, laakiin qofkayga aan ka quusanin oo ii nool oo ii joogin oo wax khilaafa jirin ama wax xumaana oolin, haddii aad dhahdo ka waran saan waay, saan waay.
Hadda rag oo saan ku dhahayaan like saa maxaa waa, saa maxaa u samaysa, ayagaa sidaas sameynayaan. Adiga waxay rabaan inay farxadaada kaa burburiyaan. Rag walbo aa arkoosid banaankaasi waxay iska dhigayaan qof oo naagtiisa adi uu ad adag yahay, laakiin wuxuu u adag yahay guri markii la joogo wax ka ad wax ka jilcan ma lahan. Adigan waxay ku dhahayaan saan ha u sameynin dumarka, ayagana way u sameynayaan, adiga ee ku luminayaan.
Yes.
Waa ku salaamatay adiga asxaabtaada meesha saaran.
Aabo, aabo, waan ku maqlaa ma aabo horta.
Warkaa keen, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, saa taabti.
Khayr Allah ku wacana, maasha Allah.
No one hama Cabdifataax, hal mid ku dhahaa, weliga alahaaga fikradda adile wado, no one aa fikrad ka qaadanaysid malahan. Haddaa qofaa fikradda aaminsan wuxuu kusii talo kusii aa qaadana aad dhehdid, adiga familka ku burburaayo.
Abaa jacaylka.
Waa.
Abaa jacaylka gabdhaha dhan waa jilcsaa, maxaa qaldan tali?
Xilligaan ku imaadan waa rabe, iga raalahow sayta.
Khayr niya, waa iska yar xanuunsaada, alxamdulilah waa fiican niya, codkiyaa ka dareemaysaa.
Aa, codkaaga war laga dareemayaaba xanuunka. Iyo waran saaxib, see noqotay?
Khayr wallahi, maasha Allah, ku wacana niya. Kuwa meelahan inta iga wadeen.
Qofkaan saaxib. Aaba, maxaa dhahday ma?
Kuwa habeen hore inay wadeen.
Maxaa tiri ugaas?
Kuwa habeen hore inaa israacna ma garanay. Niyaw quux soo geliya niyaw, meel waxa i mariyaan weligii aan marin.
Boodhaa raacday mise waa lugaysay?
Gaarigaa watino.
Gaariga wadata miya?
Ah.
Haye.
War ligama horeyn markaan soo laabtay niyaw. Ana dhanba feeraha jaqliisi qabow.
Gaari dabaqadaha ku furnaa miya? Roob hadda ay weli habeen.
Haa, daaqadii furneedna.
Haye.
Marka niyaw, alxamdulilah hadda waa fiicana, maasha Allah.
Hadda weli ma isticmaashay?
Cirbadooyin ay socda waa sida cirbada ay yarta malaha.
Waa Ilaah ku caafiyo, alxamdulilah. Anaga aad baa wanaagsanahay.
Jifka ay daran nooc ay daas socda.
Jaakeedu
Ya.
Xirxiraheeda. Ma fahanti?
Baalkan ogow hadda marka guriga dhul baan deganahay, saasuu darbiyada uma mara. Wallahi fiican tahay, wallahi billahi gacanta dusa. Let me show you. Maya, waxbaa ku tusaas. Waxaa saaran hadaarad magaca.
Maxaa waaye? Maxaa dhacay marka? Ma hadashaan aw dadkii Marow Xamdi Naad haye.
Waa yara mashquulsanay, sidaas oo aamusnay.
Aniga aamusan oo maleyna soo qabanayna aniga ku imaana.
Walaalka Cabdulfataax, waan ku salaamay. May maqlaysaa walaalka? See tahay bow? Codkaaga maba maqlaye.
Meeshaan buuqa, meeshaan joogaa, buuqa dukaankaan joogaa.
Bal ii warra walaalow. Sheekadiinni xalaqada lixaadaan sugaynaaye, xagee maraysid?
Way dhamaatay.
Maxaa xalaqada lixaad maba arkine? Ma heshiisee mise sidee ku dhamaatayba? Tii shanaad bas aan daawaday ani.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, keena sheekadeennana saa aragtay YouTube-keedaan soo dhigay. Hadda insha Allah anaga wada fadhina insha Allah soo dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo, anagoo iswareysanayna. Marka la socda.
Warniyow, idinkoo isguursanayna inaan aragno rabna annaga, oo farxaddiina inaan aragno rabno. Farxaddiina inaan aragnaan rabnaan ku dhahay.
Aad waa mahadsantahay walaal.
Haa, kulley.
Hello, gaari waa ku salaamay.
Wallaahi bilaahi saaxib, waan yaabay markii lagu yidhaa legendkaaga wuxuu ku maqan yahay Nairobi. Waxaan ilbasniyo Nairobi kasoo kaxeey yarniyo jigaha shiday jigu soo celiya.
Jigaha markaan guursado insha Allah aan gabadha mehersado.
Arooskaaga waa goorma? Arooskaaga waa goorma?
Bisha dambe insha Allah, 20-keeda.
Waaba ta ugu macaan bay, laa ilaaha.
Waa dee waddanka waqti badan baa ka maqan tahay, ma imaanaysaa kane?
7 sanaa ka maqanaya niyow, eega waxaan isleeyahay niyow dhawaanis kusoo tuur.
Hadda ma America joogtaa mise Yurub?
Sweden baan joogaa, Sweden.
Swedena.
Sweden maa waxaan isla joognaa haddii Xiire iyaad garan sama.
Ah.
War Xiire iyo kuwaas isla joognaa Sweden ya. War Xiire Sweden buu joogaa ha.
War maxay soo qaban waaye?
War dee Xiire waa shaqeeyaa niyo dhooqadaas niyo. Laakiin isaga jiga soo horreynay, isaga wuxuu igu lahaa is eega bisha laga yaaba bisha soo socota inuu tago.
Ah.
Bisha laga yaaba bisha soo socota inuu tago. Xaaladdaada iga wararkiisii.
Wallahi
Hooyo xaafadiisa ilayso lama wada fiicno. War dumaashadana igu salaamo niyo, dumaashadana igu salaamo, luqan kaasoo qaban waan si baxayaa.
Baahiya.
Carus. Carus, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah. Dhamac.
Hay, salaam sheegay.
Yawa.
Malii maqlaa? Waxaa ku weydiin rabi, adii mase ma isku soo laabateen?
Ogid miyaa bahay?
Baryahan break time ka qaatay TikTok.
Aris waaye, aris waaye, aroos kabeen ba.
Nin degan waa, maasha Allah.
Wallahi I like it, waa ka helay suu u hadlaya, khiyaarnimada, jawi degan, hadalka dhan.
Naagta shinina hesho walaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdifitaax.
Abaay, waa ku maqlaa.
Ridwaan, barnaamijkeeda kow oo Mrs Unsa soo dhigaysa ilaa dhammaan fiirsana waa ku taxanahay. Wallaahi jecel inuu jira i tusiseen.
Awal ma aaminsanayna.
Maya, awal ma aaminsaneen. Waxaa la jecel weli wuu jiraa miya leesi khayr.
Abaa jacayl dhiirigeliyaa weeye, abaa jacayl dhiirigeliyaa.
Wallah asaab wuxuu anagoo ka niyi jabnoo niyada noo dhisay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ninka keliya waxaa taalada jaceylka loo dhisi rabo asaga waay.
Jacayl ma aaminsaneen. Asi hortiis jacayl ma aaminsaneen.
Bisinki awal waxaa u malaynaya.
Bal hal hal ku hadla dhe, bal hal hal ku hadla.
Xanuunsanaa walaalkii.
Oo marka oo
Salaadii.
Walaa Cabdifataax hadda taalo in loo dhiso rabaa la xuso.
Taale Xamar haloo.
Waan dhisayaa way garoonka Aadan Caddaan ka shaqeeya, waan dhisayaa.
U dhisa, u dhisa.
Waan u dhisayaa.
Laakiin Faarax, Soomaali saas jacaylka u aaminsan ma jiro aan isaga ahayn baa umalaynaya halow.
Oy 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 oy. Cumada qabsan, cumada.
Walaahi horta caafimaad ku cun xafiid toosin.
Naader jigjig baa ku dhiganaysa arooskiina.
Maanta inaa qolkaada
Nimankii
Dhulka ugu
Joogta Faarax.
Nimankii dhan buu wado toosan kusoo rida Cabdifataax, walaahi gacanaa u taagan.
Tigidkaan soo goosanayaa diyaaradda maalinka arooska, waana imaanayaa.
Yah.
Caruuskaada waa imaanayaa maalinka.
Soo dhow, abaayo.
Naader udug maa ku dhigaysa?
Waa qalgaloyaa marka Cabdifataax.
Ya.
Waa mahadsantahay abaay. Maxaa dhahday?
Qisadiini.
Walaa u malayn jirna ana horta been ilaaha.
War noo soo duceeya mid Abiftaaxa kale inaa helno niya.
Maya, maya, waa heli doona abaayo, insha Allah.
Insha Allah waa helaysaan gabdhihiina haddaa Faarax Soomaali rabtaan.
Waa la helaa buugga jaceylku Cabdifataaxay soo daawacanayaan, way akhrisanayaan, markaas jeceel oo dhan ayakaan u abuuri doon soo fiirsale.
Warkii nala hadlaaba Cabdifataax ma noqonaysaa waan ku niraahdaa.
Buugga Cabdifataax soo akhristaa dhaanaa.
Nin baa blog igu dejiyaa oo dhahay Cabdifataax ma noqonaysaa.
Cabdifataax kale inaa jirmin ama agud ku dhacnaa.
Amar dhigay amar mugdi
Cabdifataax codkaa uu gaaban yahay.
Amar mugdi lahaa waxbaan ii sheegaya, ma maqashaan miya?
Xoogaa codkaa uu gaaban yahay.
Shaqo haystaan hawl korara.
Hadda may maqashaan?
Haa haa haa.
Asxaabay, waxaan soo wadaa live-kana iyo duuba oo ragga qorayaasha iyo madbacadaha ka shaqeeya ha loo gudbiyo fariinteyda. Waxaan soo wadaa buug oo qisadeeda ka hadlayso oo jacayl ka hadlaya oo taariikha rabaa inaan
Jacaylka laguma garanaya de, kuwan kuma garanayaan de. Macalinka weli erayadaadi baan isticmaalaaniyo, weli erayadaadi baan wax ku gumaadaaniyo.
War iga waale, waa iga waale garaaca.
Wallaahi bilaahi, Jijiga erayadan kaa qori jiraa ilaa hadda wax ku xiijiyaaniyo.
Wacada.
Maanta lagu duqu wuxuu tegay Nairobi, waxaan idhi wallaahi chance bay haystaan wallaahi.
Ii raaco aa lagu soo yaaco wax yar. Kamar kale ninka oo sare sare ah.
Kolka caadiga soo wacay.
Kolka caadiga ah nambarkaaga ma haye. WhatsAppka iga soo dhig. Macalinkaa su-aal la weydiiyey, waa maxay sababaha jacaylka? Miya sababaha jacaylka? Jacaylku sooma wala habee abaaye, su-aal khaldana lagu weydiiyey. Jacaylku sababa ma lahaba, laakiin waxyaabo keenaa jira jacaylka oo lagu ogaado.
Maqlada codka uu gogo'aya.
May maqashaan miya?
May maqashaan hadda? May waxyaabaha jira keenaa, ma fahanteen? Qadka iga culus aan malaynaa.
Cabdifataax, waa ku salaam walaala.
Kaa qaado walaal, soo dhowow.
Xaaladaada?
Hay, biyaha isii.
Asxaabay, soo dhawaada. Cabdifataax walaashiis waaye.
Ah. Kursiga kale ah.
Cabdifataax, waa ku salaamay.
Kaa qaada baay, soo dhowow. Waan qadaynaya, wax yar i dulqaat.
Waan dhawahay, see
Alxamdulilah baay, maasha Allah, caafimaad ka waran? Ya. Kee lagu jiifiso maaha? Maxaa dhahdeen? Ah, amuush, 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 gabadha i raaca asxaabe. Gabadhaas boqorad waaye, iyada iyo bulbulo. Abaay, gabadha hadlaysa aaway? Soo dhow abaay, hadal.
Cabdifataax, ani waa ana kula hadlaya. Xaaladaada iska war, caafimaadka sitaa?
Maasha, soo dhow abaay. Ah, alxamdulilah, aadan u fiicana. Kaalay furbur furbur waxan.
Insha Allah walaa. Taageeraa ku jiraa.
Iga waale haa.
Maxaa marka bilbili?
Filipiliga ii dhib.
Fili, waa kula shaqeynayaaye.
Alxamdulilah abaay, maasha Allah. Waan qadaynayaa, hadalka waana maqlay laakiin.